Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa maanta xarunta daawadhireedka ee Al Ikhlaas ee ku taalla suuqa Khaliifa ee Bakaaro. Waxaan gacanta ku hayaa qustul hindi ama obori saa u taqaanaanba. Qustul hindiga waa daawadhireed aad iyo aad u tayo wanaagsan oo daawo ah cudurro fara badan oo aan la soo koobi karin, sida isha, sixirka, jinka. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay tusaale ahaan caadawareerka, sidoo kale umusibiyaanka. Qaab qaacis ayuu qofka u isticmaali karaa. Haweeneyda la xanuunsanaysa umusibiyaanka, maxaa la dhihi jiray, caadawareerka iyo dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka, hadday la dhiban tahay, waxay samayn kartaa qaab qaacis ah ayay macnaha iskugu daaweyn kartaa. Marka qustul hindiga waa daawadhireed aad u wanaagsan una roon dhanka cudurrada ay sababaan shayaadiinta, sida sixirka, isha, jinka. Sidoo kale wuxuu u roon yahay qustul hindiga thyroidka, cudurka loo yaqaano. Qofka thyroidka qaba haddii muddo 3 bilood ku dhowaad hadduu wado oo laazimo, biidn illaahi tacaalaa wuu ka raysanaya qofkaas. Marka haddaba ha lagu dadaalo isticmaalka qustul hindiga. Sunnada nabiga sal alay wasalam way ka sheekaysay, way ka hadashay, axaadiis ayaa ku soo aroortay faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay qustul hindiga. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka share gari, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.